على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. Suurة الفاتحة. Suurat alfaatixa ayaa la yidhaha, ayaa lagu magacaabaa. Maxaa loogu magacaabay? Tii wax furaysay inay tahay alfaatixa. Waxa loogu bixiyey alfaatixa, suuraddan qur'aanka ayaa ku bilaabma. Qur'aanka suuraddu ku bilaabma waa faatixada wey. Faatixa sidaasaa loogu bixiyey bay leeyihiinoo culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa suuraddii ugu horeysay ee iyadoo dhan soo wada degta. Suuradaha kale aayad aayad bay u soo degayeen amba qaybay u soo degayeen, laakiin iyadu mar qura ayuu Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Suuraddani waxay ka kooban tahay dhammaan macaanida uu qur'aanku xambaarsan yahay si mujmala. Towxiidka Alla kaga hadlay, axkaamtuu kaga hadlayaa, abaalmarintuu kaga hadlay, bini aadamka qaybihiisa u kala tegayaan buu kaga hadlay Alle subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo suuraddan la yidhaahdaa umm lqur'aan. Umm lqur'aan marja waa asalkii halkuu qur'aanku u noqonayay weeye. Alum waxaa la yidhaha almarjicu lishay yusamaa umman. Suuraddani waxay leedahay waxyaabo ay kaga duwan tahay suuradaha kale qur'aanka. Mumayisaat baa la yidhaahdaa ay suuradaha kale kaga duwan tahay ayay leedahay. Suuradaha kale waxay kaga duwan tahay suuraddani waa rukni amba tiir salaadaha oo dhan, amba sunno ha noqdaan amba waajib ha noqdaan, alatii hiya afdalu arkaani alislaam. Waayo arkaanu islaamka shanta ah, ashahaada marka laga yimaado, rukniga ugu fadliga badani waa salaada, soo maaha? Faatixaduna salaad walba waa rukni oo haddii aanad faatixada akhriyin salaadaadaasi ma ansaxayso, salaadaada aad tukatay ma ansaxayso. Oo falaa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Qofku haddaanu faatixada akhrin wax salaad oo u jiraaba ma jiraba. Waa dawo, waa ruqya, oo qofka haddii la qaniino iyo hadduu buko labadaba faatixada waad ku akhriyaysaa, wuu bogsanayaa biidni illaah. Niman saxaabaha u soo hoyday reero meel degan oo boqorkoodii leh, way qadiyeenoo way ka seexdeen. Iyagoo kambalka iska fadhiyo halkaa iskaga dab shidanaya ayaa odaygii beesha bahal ku dhuftay, waa la qaniinay. Hayaay hay, wax lagu qaraariyo ayaa la doonay. Way yimaadeen saxaabadii, waxay yidhaahdeen: "Warnimayo, cid wax qaraarin taqaanaa ma idinku jirtaa? Ninkii odayga ah beesha waa la qaniinaye." War naga tegay bay, idinkii naga seexday, waxba ku akhriya waanu naqaano, maxaana siinaysaa? Ari baanu idin siinaynaa ciiddaa ka badan. Waaye faatixadaa buu ku akhriyey, fudhu uu ka boodayba. Nebigu sal alay wasalam ninkii ku akhriyey ladiiqa wuxuu ku yidhi: "Wamaa yudriika annahaa ruqya." Xataa qofku hadduu waalanya saddex ku akhri. Innagaan hagaagsanayn, kan qur'aanka akhriyaya iyo kan lagu akhriyaya labadaba iimaankeennii baa ka dhaala ah. Markaasaanu inta badan wax badan qur'aankii jiray, laakiin haddii caqiidadeenu ay dhisanno, jin iyo insiba waad arkaysaa maantoo dhan baa qof baa jingelayaayo, wax alle wixii qur'aan yaqaanay iyo cilaajyada haystay baa la isugu yeedhayaayoo ka saari kari maaya. Maxaa dhacay? Culimmadu waxay leeyihiin Asalka jinka markuu qofku yahay dadkan dee cilaajyada u furtay waa inay ogaadaan horta waxay ku jiraan jihaad buu noqonaya. Waa inay ogaadaan jinkani inuu iyaga dili karo oo awlaaddooda dili karo, maalkooda u dili karo. Laakiin markaad dagaal gelayso saddex shayba waa inaad haysataa, haddii kale waa lagu jebinaya dagaalki. Waa inaad hub wanaagsan leedahay, hub wanaagsan waa inaad haysataa, askari wanaagsan oo tababarana waa inaad iimaan xoog ah waa inaad haysataa, sow maaha? Moralna waa inaad haysataa, moral niyad aad ku oo iimaankii ma ogti. Hadduu hubkaagu wanaagsan yahay waa qur'aankii sax wuu wanaagsan yahay, laakiin xooggaagu iska liito amba maaragtay qaar baqda soo maad arago ka yaacaba, qaar ka cararayaad arkaysaa. Idan markaa suuraddani waa ruqya weeye. Waxaa jira suuraddan siyaabo aanu rasuulku ugu camal falin sala allahu calayhi wasalama, dadka qaarkood ugu camal fala, waana bidca weeye. Maxaa ka mid ah? Wuu ku imanayaa muraad baan leeyahay, faatixada ii mara buu odhanayaa. Ma jiro, ma soo aroorin. Wuxuu ku odhanayaa waa la ducaysanayaayo, marka ducadii la dhameeyo odhanaya alfaatixa. Amba wuxuu ku odhanayaa qubuuraha loo faatixeeyey. War qubuuraha Nebi Maxamed wuu siyaartay, siduu rasuulku u siyaaran jiray u siyaaro, siduu ugu ducayn jirayna ugu ducee. Ma jir, waa bidac. Inagu maba lihina a'immada qaarkood dalalka muslimiinta qaar baa khudbadahaba ku akhriya cibaado marka la taagan yahay, lianna alcibaadaati mabnaaha cala altawqiif walitibaac. Cibaadada layskama bilaabi kara, waa inuu cid alla ku amray amba rasuulkiisa sal alay salama amba sida rasuulku ula yimi ayuunbaad ula imanaysaa. Marka quburo loo faataxaynayo iyo faatixa la isu marayo, faatixa almuraad iyo afartii faatixada waxba kama jiraan, wata la eeday afartii faatixo. Ayib, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, bismi illaahi alle magiciisa ayaan aqra'u ku akhriyaya amba ku bilaabaya. Jaara majruurkan marka luqada carbeed laga hadlayo wuxuu ku tacalluqayaa shay xadfan, oo markaad cunto cunayso bismi illaah markaad leedahay waxaad qadaraysaa bismi illaahi aakul, bismi illaahi aqra, bismi illaahi abda. Waa in caamilkana waa inaad dambaysiiso weeye suu xasri u faa'iideeyo, magaca allana aanay waxba uga horaynba, ood magaca alle ku bilaabanto. Bismi illaahi alle magiciisa aniga oo kaalmaysanaya, ba'duna waa lilisticaana wey. Bismi illaahi magaca alle anigoo kaalmaysanaya amba kaashanaya ayaan bilaabayaa qur'aanka akhriskiisii. Allaha arraxmaani naxariista badan. Allah waa magaca alle subxaanahu wa tacaala, cid aan alla ahayna laguma magacaabo. Allah allun baa la yidhaah, waana asalka magacyada alloo dhan subxaanahu wa tacaala. Magacyada alle faraha badan leh amba khalqigu ay yaqaanaan amba aanay aqoonini ismigaasunbay dabagelayaan. Magacyada allana 99 keliya maaha, 99ku waa ka mid, laakiin magacyada alle lama koobi karaba, way fara badan yihiin. Allah allaha ka sifee, allaha arraxmaani naxariista ballaadhan leh. Arraxmaan waa faclaan, naxariis ballaadhan buu ku tusaya, waa allaha naxariistiisu ay ballaadhan tahay. Alraxiimi allaha u naxariista cidduu doono, naxariistiisa allaha gaadhsiiya man yashaau min cibaadihi. Oo raxiimku wuxuu ku yimi calaa wasni faciilo, wuxuu ina tusayaa ficil dhacaya, ficil dhacayuu ina tusaya. Alraxiim waa allaha u naxariista cidduu doono weeye, waana laba magacuu alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, bismi illaahi araxmaani araxiim. Masale ay culimmadu ka hadlaan baa jiro oo waa bisinka, basmala. Bisinku ma aayad suuraddan faatixada ka mida mise ma aha? Bisinku faatixada miyuu ka mid yahay mise kama mid aha? Culimmadu way ku kala duwan yihiin, way isku khilaafsan yihiin. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin waa aayad faatixada ka mid ah.
Waana in la akhriyo salaada kor loo akhriyayo jahriyada ah, waa in isna kor loo akhriyaa bay yidhaahdeen. Oo waxay qabaan salaadu annahaa laa tasixu ilaa biqiraa'ati albasmala, haddaan bisinka lala akhriyin inaanay salaadu ansaxaynin. Ayib, waa liannaha min alfaatixa, suuradda aayad ka mid ah haddaad ka tagto faatixadii. Culimada qaarkoodna waxay qabaan bisinku inaanu faatixada ka mid ahayn, laakiin waa aayad qur'aan ah, aayad qur'aanka ka mid ah oo sideeda u socota, walaakinaha aayat mustaqilaة min kitaab illah. Culimada qaarna taasay raajaxayaan oo waxay leeyihiin waa aayad qur'aanka ka mid ah oo ma diidanina, laakiin faatixada kama mid aha, suuradaha kalena kama mid aha, allaahuma ilaa suuratu namal mooyaane. Maxay deliishanayaan? Waxay leeyihiin nas baanu haysanaa, xadiid qudsiyay deliishanayaanoo waa xadiidka Abi Hurayra weeye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu alle ka wariyey inuu alla yidhi: qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi. Allah baa leh, waa xadiid qudsiya. Salaadda waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga, laba qaybood baan ugu qaybiyey. Addoonku markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu aayaddaa akhriyo, waa addoon kastoo muslimiinta ka mid ah, mid walba jawaab toosuu alle ka helaya, rabbi baa awooddaa leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhaahdo, rabbi wuxuu yidhaahdaa xamidanii cabdii, addoonkaygii baa i ammaanay, addoonkaygii ayaa i ammaanay. Markaasuu haddana addoonku akhriyaya alraxmaani araxiim, rabbi wuxuu odhanayaa ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu ifaallaynaya, ahnaa calaya cabdii. Laba. Waidaa qaala maaliki yowmi addiin, maalinta abaalmarinta amba qiyaamaha allaha iska leh amba melik boqorka ah alla un weeye, rabbi wuxuu yidhaahdaa majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyey. Soo saddex maaha? Saddexdaa aayadoodba rabbi baa qaatay, soo arki maysid. Markaasaa addoonku wuxuu akhriyaa iyaaka nacbud, adiga ayuun baanu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, kaalmana aduun baanu ku weydiisanaynaa. Rabbi muxuu yidhaahdaa haadaa baynii wa bayna cabdii nisfayn, halkaas ayaa anigii addoonku kala barhkii. Waa toddoba aayadood, saddexda xaggaasay marayaan, saddexna xagga dambay marayaan. Iyaaka nacbud baana kala badha, waana aayadda afraad weeye. Dabadeeto maxaa bilaabmaya? Ihdina asiraada almustaqiim. Markaasaa rabbi wuxuu yidhaha haadaa licabdi, kaa addoonkaygaa iska leh, ila ilaahay waxaynu weydiisanay inuu ina hanuuniyo. Walicabdii maa sa'al, addoonkayguna wuxuu i weydiistay amba uu iga dalbaday buu leeyahay. Marka intaa wixii laga bilaabo waxa weeye waa intii addoonku uu alle ku baryeyey. Xadiid kalou Anas warinaya Ibnu Maalik fi saxiix, fii saxiixi Muslim, waxa uu leeyahay saxaabigan Anas: sallaytu khalfa الnabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaan ku daba tukaday, wa Abi Bakrin, wa khalfa Abi Bakrin, Abu Bakrna waan ku daba tukaday, wa Cumara, fakaanuu laa yadkuruuna bismi illaahi alraxmaani الraxiim fii awali qiraa'ati walaa fii aakhiriha, xagga hore iyo xagga dambe toona kagamay dari jirin. Walmuraadu laa yajharuun, way akhriyi jireen laakiin lamay jahri jirin, korumay akhriyi jirin. Markaa tamiiska lagu kala soocayey iyada iyo aayadaha kale faatixadu fi ljahri wa cadamihi weeye. Iyaga faatixada aayadaha kalena waa lala jahri jiray, bisinkana hoos baa loo akhriyi jiray. Hoosu dhigiddaasi waxay daliil u tahay bay leeyihiin inaanay aayaadka faatixada ka mid ahayn. Aayaddu markaa suurat alfaatixa waa toddoba aayadood bilitifaaq, muslimiintu iskuma khilaafsana, waa toddoba aayadood. Marka haddaba haddaynu nahno toddobadii aayadood ee faatixadu maye, oo mowduuca halkay ku qaybsamayaanna waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa kala badha. Markuu alla leeyahay qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin kow waa waaxida, alraxmaan araxiim waa laba, maaliki yowmi addiin waa saddex. Saddexdaa aayadoodba Waa xaqu lilaahi lilcabdi wey, cala alcabdi waa qismi xaqu lilaah, qeybna addoonkaa iska laho oo addoonku intuu lee waa intuu baryootamayo. Ihdina siraada almustaqiim, ilan iyaaka nacbudu waa khabare. Iyaaka nacbudu, ihdina siraada almustaqiim waa lilcabdi, siraada aladiina ancamta calayhim waa lilcabdi, gayri almaqduubi calayhim wala adaaliina waa lilcabdi. Markaa saddexda aayadooda hore waa lilaah, saddexda dambena waa lilcibaad. Hiya halaat alakhiira waaxidana waa ta u dhaxaysa alle iyo addoonkiisa, wa hiya araabicatu alwusطaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wey. Ayib, alxamdu ammaan, ammaan oo dhan dhab ah lilaahi alle ayaa iska leh. Xamdiga macnihiisu waxa weeye waa almaxmuudu bilkamaali maca almaxabati watacdiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ammaanto adiga oo jecel oo weyneynaya. Marka xamdiga iyo madxigu way kala duwan yihiin. Haddaan ahay gabayaa afmiishaar ah oo aan nin taajira u tago anigoo neceb ayaan doonayaa inaan ku shaxaado gabay, markaasaan u tirinaya hadda waan necebahay. Markaa amba madaxweyne anigoon jeclayn oo mucaarid ah ayaan haddana waxaan ka dhigayaa gabay wax kale. Taa madxi baa la yidhaahdaa. Ammaanta alle noocaa ma aha. Ammaanta alleh waa inaad alle adigoo jecel oo ka baqanaya aad ammaantaa weye, almaxabatu watacdiim. Alxamdu ammaan uu sababaya jeclaanta alle iyo weynaynta aad weynaynaysaa lilaahi alle ayaa iskale. Alxamdu ashana waxaa la yidhahdaa lilistiqraaq, ammaan oo dhan weeye, ay kullu alxamdi lilaahi alle ayaa iskale. Laamkuna waa lilikhtisaas walistixqaaq, rabbi baa iskale. Allaha rabbi alcaalamiin, khalqiga oo dhan rabbigooda ah. Rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan amba khalqiga oo dhan allaha maamula ee abuuray weeye subxaanahu wa tacaala. Rabbi, arabbu waxaa la yidhaha saddex sifo ciddii yeelata, waana allah un, cid kale rabbinimo ma qaadan karto. Saddexdaas sifo waxa weeye alkhalqu, abuuritaan. Yaa wax abuuray? Man aladii khalaqanaa wa khalaqa alcibaad? Allah. Waalmulku, lahaanshaha, dad alla aanu lahayn miyaad aragtay oo cid kale leedahay? Iyo tadbiir oo maamulka ah. Rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan. Caalam maxaa la yidhaahdaa? Waa wixii alle ka soo hadha. Kulu maa siwa allaha fahuwa alcaalam. Waa wixii alle ka soo hadha, waa khalqiga oo dhan ayaa caalam la yidhaahdaa wey. Waa astaan, daliil beed u tahay. Adiga laftigaagu aayad baa tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa ayaa daliil u tahay, moogta. Fayaa cajaba kayfa yucsa ilaahu am kayfa yajxaduhu aljaaxidu wa fii kuli shayin lahu aayatun tadulu calaa annahu waaxidu. Cid waliba, shay waliba ilaahay jiritaankiisu ku tusaya. Bini aadamkan ayaa jahligiisa iyo madaxadkaantiisa iyo xumaantiisa irbad buu ku keenayaayoo markaasuu ku odhanaya waa made in Japan, made in China. Adiguna hadda waa irbad, weligaa ka dhaadhicin maysid irbadan lama samayn. Haddana waxaa laga yaabaa qaar badan oo bani aadam ka midi inay dafiraan inuu alla sameeyey subxaana wa tacaala. Rabb alcaalamiin. Ayib, Alraxmaan araxiim, allaha naxariista badan leh addoommadiisana uu naxariista cidduu doono. Waa sifo laftiljalaala ka sifee. Allahaasoo arraxmaani, allaha naxariista badan ah, allahaasoo alraxiimi, addoommadiisa cidduu doonana u naxariista. Oo wasfi. Maaliki yowmi addiin, maalinta abaalmarinta allaha iska leh. Maalik qiraadan inoo taalla. Maliki haddii la akhriyana waa allaha boqorka, waa maalintaa wey. Maaliki yowmi addiini, abaalmarinta maalinteeda allaha leh amba allaha boqorkaada ah. Addiin marka waa abaalmarinta, aljazaa. Addiinu waa abaalmarin. Imika halkan marna camalkay noqotaa, kamaa tadiinu tudaan, marna daacaday noqotaa. Maliki iyo maaliki labadaba waa la akhriya. Waa allaha boqorka maalinta ah. Liman ilmulku alyowma? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Allah baa iskale. Iyaaka nacbud, adiga ayuun baanu ku caabudaynaa rabbiyow. Iyaaka waa mafcuulu bihi muqadam, waa mafcuulu bihi muqadam, caamilkuna waa nacbud. Markaasaa la horreysiiyey macmuulkii.
Xasri buu faa'iideynaya. Adiga un baanu ku caabudnaa, cid kale ma caabudno. Iyaaka nacbud, aduun baanu ku caabudaynaa wey, cid kale ma caabudno. Wa iyaaka adigun baanu nastaciinu, wanastaciinu iyaak, aduun baanu kaalmo ku weydiisanaynaa, cid kalenu allow kaalmo weydiisanaynaa ma jiro wey. Sidaa daraaddeed baa waxaad arkaysaa qofka muuminka ah ee si dhaba alla u rumaysan, jidhkeenna waxaa ugu sharaf badan wejiga, haddana halka lugaha la dhigo ayaynu dhignaa inagoo alle ugu sujuudayna subxaana wa tacaala. Waa iimaanka, waa dullan lilaah. Ciid baad dhulka dhigaysaa adigoo markaas ciiddu wejiga kaa buuxsamaysaa. Taasi waxay ku tusaysaa qofkani siduu alle u weyneynayo subxaana wa tacaala. Laakiin hadduu maanta qofku yidhaahdo ana ucdiika adunyaa kullaha wasjud lii, adduunyadoo dhan baan ku siinayaaye aniga ii sujuud, suurtagal meed ma dhici kaa dhici karaysaa? Abadan ma dhici karayso. Maa waafaqa almu'minu abadan. Qofka hadduu iimaan leeyahay weligii dhici mayso, waayo addoonkani alle ayuunbuu u dulaysan yahay. Cibaadadana waxaa la yidhaahdaa waa inaad samayso wuxuu alla ku faray, wuxuu alla kaa reebayna inaad ka tagto wey. Wuxuu alla kaa reebay inaa hadduu qofku ka tegi waayo ma aha mid alle si dhaba u caabudaya. Wa iyaaka nastaciin, adigun baanu kaalmana ku weydiisanaynaa. Laa nastaciinu ilaa iyaaka cala alcibaada. Isticaanadu markaa waxay tahay waa in alle kaalmo la weydiisto, waa in alle kaalmo weydiisato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee cibaadadiina uu ku fududeeyo weeye. Waa tacaawun. Addoonku wuxuu kari kara waad weydiisan kartaa, dhib ma laha. Ihdina, na garansii, nagu hanuuni, asiraada dariiqa, dariiqaasoo ka sifee almustaqiima toosan oo mudh ah, toobiye ah. Waayo dariiqu markuu toosan yahay uu toobiye yahay si fudud baad u gaadhaysaa halkuu ku socday amba aad ku socotay. Hadduu se lexleexsan yahay wuu kugu dheeraanayaa masaafada iyo socodku labadaba. Ihdinaa nagu hanuuni asiraada, wasaad iyo siinba waa la akhriyaa, dariiqa, dariiqaasoo almustaqiima toosan. Alhidaaya haddaba maxay tahay iminka? Waa hidaayat lirshaad, Ilaahayow na garansii oo na waafaji. Labada macno, hidaayat lirshaadi watawfiiq labadaba. Ihdina, Ilaahayow na garansii oo na waafaji asiraada dariiqa almustaqiima toosan. Hidaayadu markaa alle wuxuu la weydiisanayaa cilmi naafica iyo camal saalixa labadaba. Markaa waa hidaayat lirshaad, Ilaahw na garansii oo na waafaji weeye, inuu alle kuu caddeeyo kuna waafajiyo weeyaan. Ayib, marka addoonku waa inuu ihdina siraad almustaqiim. Ayib, siraad aladiina ah waa cadfu lbayaan, cadfu lbayaan baa la yidhaha. Siraad aladiina kuwii dariiqooda ah, siraad aladiina kuwii jidkoodana mari, ancamta aada u nicmaysay calayhim ayaga. Oo kuwanuu alla u nicmeeyey waa kuwe ee aynu leenahay Ilaahay ow dariiqoodiina mari amba jidkoodiina mari. Waman yudic illaaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiin waالsidiiqiin waالshuhadaa waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahu dariiqii ambiyada iyo rususha iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo dadka wanaagsan, Ilaahow kuwii dariiqoodana mari weeye. Hadda waad ducaysanaysaa maalin jaamaco faatixada ma akhriday, soo kuma tukatid, macnaheeda miyaad garanaysaa mise waa hob iyo howday? Haddee hawadin waa inaad hayr ilmaqduubi calayhim kuwaad u cadhootay aan ahayn. Ayib, maqduubi calayhim kuwa ayo waa yuhuudda, waa kuwa alla u cadhooday. Waxaa kaloo maqduubi calayhimka noqonaya cid kastoo intay xaqa taqaano haddana la iman weyda, cadho Ilaahay baa ku dhacaysa. Hadduu qofku xaqa isagoo og uu ka leexdo waa maqduubi calayhim weeye. Wala daaliin, laadani waa sila weeye, waa sila oo maaragtay. Wala daaliin wagayri daaliin, kuwa lunsanna aan ahayn. Daaliga kuwa lunsan waxaa la yidhaahdaa qof kastoo jaahilnimo darteed la ambada. Aayaddan markaynu suuraddan markaynu eegno, siraada aladiina ancamta calayhim waa mufasal. Markii hore jidka waa la duuduubay, ihdinaa nagu hanuuni asiraada waddada amba dariiqa almustaqiima toosan, waa mujmal.
Markaasaa Alle wuxuu ku caddeeyey siraada aladiina kuwii dariiqooda ancamta calayhim aada u nicmaysa. Waa mufasal, waayo shayga int baa Ilaahay duuduubay, markaasuu haddana kala dhigdhigay subxaanahu wa tacaala. Waayo shayga marka laguu duuduubay warkoo kooban laguu dhiibo, waxaad sugaysaa imikana warkii oo fidsan, intaasoo warkii oo kooban, imikana warkii oo fidsan wey, oo warkii oo fidsan wey, halka laga keenay ma ogta, waxbaad sugaysaa ma ogta. Siraada aladiina ancamta calayhim. Markaa suuradda markaad eegto dadkii saddex qaybood buu Alla u qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Qayb Alla u nicmeeyey, qisman ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin. Qaybna Alla wuu u cadhooday, waa maqduubu calayhim. Qaybta saddexaadna waa daalluun weeye, oo jahli bay la ambadeen ma og tahay, oo la yimaadeen. Maxaa keenaya qofku haddaba dariiqa saxa ah inuu ka lumo? Dariiqa xaqa ah inaad ka baydho laba arrimoodunbaa keena, mid saddexaad ma keeno. Kow, ima aljahlu aw alcinaad, labadaas un, inay jaahilnimo ku hayso iyo inaad tahay qof madax adagoon diidan isagu. Qolada haddaba markaa iyagu madax adeeg aawadii xaqa uga leexdaa waa maqduubu calayhim weeye, yuhuud baana ugu horaysa. Qolada kalena jahli bay ku lumeenoo xaq ma garanayaan, nasaaradaa ugu horaysa. Waa markay siday ahaayeen qabla albictha nasaaradu, laakiin rasuulka sal ly slam markuu Alla soo diray inay rasuulka raacaan ay rumeeyaan weeye. Aamiin ayaynu ku khatinaa. Aamiin faatixada kama mid aha, qur-aankana kama mid aha, laakiin markaynu Alla soo barinay aamiin macnaheedu amba aamiin macnaheedu muxuu noqonayaa? Ilaahay oo baryadayada aqbal weeye, allaahuma ajib ducaa'ana bay noqon tahay. Wasubxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka waatuub.